Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg dadka o dhan ay ka daba dhaceen ayaan sameysanaynaa. Keeg Jabanees la dhahay ayaan sameynaynaa insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Inta hadda waxaa ii taalo, saa ujeedaan, lix xabo oo ukun ah, nus koob caano ah, nus koob sokor ah, koob, nus koob iyo yacni koob oo dhiman waaye, rubac dhiman waa nuskan, kana waa nuskiisi, kan nuskiisi waaye. Markaas waxay ku cadaynaysaa inuu yahay koob oo rubac dhiman, kanoo kale waa uu dhiman yahay koobka insha Allah. Iyo koob afar loo qeybiyey oo saliid ah, wax yar oo faniiliya ah. Marka keegan keega hore sameyn jiro ka duwan yahay. Marka kan intaan iska dhigayaa. Ukuntan ayaa marka hore waxaan sameynayaa insha Allah, waxaan kala saarayaa xabka iyo midka jaalaha ah ayaan kala saarayaa. Bismillaah. Jaalihii oo kaliya inta igu haray. Marka inta waxaan ku shubanayaa afar xabo oo ah, shan xabo oo xabkii ah. Xabka keligiis shan ukun oo shan xabo ukun ah xabkoodii ayaan inta ku shubanayaa. Xabadda lixaadna xaggaan ku ridayaa insha Allah. Jaalahan aan kula dari doonaa. Ilo fiiriya walaalayaal, saa u sameyn doona sida ukunta u kala saaraya. Marka hore muhiim waaye. Hadda ukunta tii saddexaadaan kala jarayaa. Saas ayaan leeyahay. Abyadkii caddaay o dhan wuu iigaga daatay. Waa kaas, waa kii saddexaad. Kii afaraad waaye. Saas ayaan leenahay. Jaalihii noo soo haray. Intaad waxaa noogu jirto jaalihii oo ah qeybtii caddeed, xabkii oo shan xabo ah. Marka kan intaa lagu wada ridayaa insha Allah, asiga iyo macal xabkiisa. Marka hadda xabkan oo shanta xabo ah intaan dhiganayaa. Saliidan dabkaan soo saarayaa, saliidda isoo kululaanayso insha Allah. Saliidda inta noo dhig. Marka hore burka ayaa inta ku shubanayaa, saliidda karkarsana ku kor dari doonaa insha Allah. Saliidda soo qandaacsana soo noqonayna walaalayaal. Bismillah. Saliidda waa soo kululaya hadda, waa taas. Saas inay u qaylisaa la rabaa. Marka waxyar waxyar ugu darsan doonaa. Saas ayaan leenahay. Marka hadda waxaan ku darsanayaa caanihii ayaan si tartiib tartiiba ugu darayaa iyo waxyar oo sokor ah. Caanihii intaa hartaa ku darayaa.
Waxaan ku darayaa ukuntii. Iyo wax yar oo ah vanilya, qaandada yar camal oo mugeed. Sokortii ayaan haddana wax yar ku darsanayaa. Xoog ayaan u garaacayaa si sokorta iigu dhalaasho. Haddii sokorta shiidan ay haysidna waa ku samaysan kartaa, insha Allah. Markaas sidaan rab ayay ii noqotay. Hadda ukuntii ayaan usoo jeesanaynaa qaybtii caddeed. Inay noqoto xumbo ishaysato ayaa laga rabaa, insha Allah. Xumbadan waa ka reebanaynaa. Maba soo baxaysa. Waa kaas, saasaa laga rabaa in haddii saas loo gediyo aysan soo dhicin aa la rabaa. Heerkaas inay gaartaa la rabaa. Waa kaas, saasaa laga rabaa, insha Allah. Keegaana laguma daro ee baking, ee laguma daro baking powder. Marka hadda tartiib tartiib ayaan iskugu darsanaynaa, insha Allah. Waxyar waxyar iskugu darayaa, insha Allah. Saas inay hawadan ka baxda ma la rabo gudihiisa. Saasaan iskugu daraynaa, insha Allah. Keegan baking ma rabyo, waa sheegay, baking laguma daro. Saasaa tartiib tartiib loogu soo daraya, insha Allah. Keegana maasha Allah, wax yar hadduu qaboobo, qabowgu ku macyahay. Qofkii hal mar dhadhamiyo inuu maalin labaad sameeyo ku qasban yahay. Macaan aad u fiican uu leeyahay dhadhankiisa. Burka iyo sokortana kuma badna. Yaa lasdhihin keegaga aada loogu cayil xataa ma ahan. Isaga dhan ukun oo badan, dhadhankiisa xataa ukun ukun waaye, laakiin macaan waaye. Kaale iska arag, wax oo weligaa aada dhadhamin oo kaleenta waaye. Marka insha Allah saasaan soo dhexgelinaynaa qaybtii ugu dambeysay. Saas ayaa laisku dhexgelinaya isaga oo dhan.
Kaamiradana waxba idinkama jarjarin oo ma istaajinin. Waxaa rabaa walaalaheyga inay si fiican uga faa'iidaystaan insha Allah, si taaka taaka ah. Saas ayaa leelahay ilaa kuuska intuu ugu dambeeyo, intuu ka baaba'ayo uu jaalaha iyo caddaankan iskaga darsoomaayo. Waa kaasaasa isku soo dhexgelin kulligii, saas kusoo baxay, diyaar nuu yahay. Hadda saxankaan diyaarsanaynaa. Saxankiisaan u diyaarsan laheedayna waa tusaya insha Allah. Saxankaan ayaan soo diyaarsanay. Marka hore saliidaan marsanaya insha Allah. Burushkii maanta ii dhow gacanteeda ku marsanaya insha Allah. Saliid waa marsanay. Marka warqad ayaan keensanayaa. Waa kaas, weelkaas ayaan soo diyaarsanay, waa ku shubanaynaa hadda. Bismillah. Marka saxankan ayaan soo diyaarsaday. Saxankan waxaa lagu shubayaa biyo kululaa lagu shubi doonaa insha Allah. Marka biyahaas waa lagu, bismillahi raxmaani raxiim, biyahaas kulul lagu shubayaa, keegana salkaa loo saarayaa insha Allah. Foornadan waxay noo shidan tahay 180, kuleylkeedu u marwayaa. Marka qaybta dhexaan dhigayaa insha Allah, qaybta hoose ma dhigaayi. Keegeena saas ayaan u dul saaranaynaa insha Allah. Haddana furanka ayaan gelinayaa, waa isku soo noqonaa walaalayaal, isugu noogu soo bixi doono insha Allah. Waa kaas keegeeni hadduu furanka nooga soo baxay, maasha Allah, wuu bisil yahay. Gudaha waxaan ka geliyey, muxuu ahay, stikinkaas. Waa kaas, keeg inuu bislaa saasa ku ogaanaysaa. Waa kaas, maasha Allah. Marka xira u sugaynaa insha Allah hanuu soo qaboobo, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Keegeeni waa kana, wuu noo qaboobo, waa soo gediyey. Hadda bacdigan waxaan ka fiiqayaa hoos. Bismillaah. Jileec uuna ka batay, waa in la ilaaliyaa marka laga fiiqaayo, haddii kale wuu go-go-ayaa keligiis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keegeeni waa kaas, waa noo diyaar. Uf, gacantu iga dhigay. Waa kaas keegani, maasha Allah, waa noo diyaar. Waa keeg jilacsan, qofkii hal mar dhadhamiyana kama haraayo. Marka waxaa igu ficneed geedka aan ku kariya aada u weynaay, geed aada u yar lagu kariyaa ficneed si uu u dhuubnaado oo meeshan uu muxuu ahaa ilaa meelahaas camal uu u yimaado. Marka alxamdulilah. Waa kaas keegeni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Fadlan aad ka heshaan subscribe, like, asxaabteena u share gareeya insha Allah si uga faa'iidaystaan. Cashirkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waa inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub insha Allah. Macsalaam walaalayaal.